Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacno wanaagsan, asxaabta meel kastoo adduunka daafihiisa dacaladiisa ay ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta. Waxa weeye maalmahan muuqaalo badan ma soo geliyo, laakiinse kan waan la soo dhaqsaday, soo maaha? Asxaab badan baa waxay ii soo qoreen muuqaalada la soo dhaqso. Marka maanta waan la soo dhaqsaday. Waa arkisiin jawiga horta aan idin yara tuso. Qabow baa yara jira, laakiinse waa cadceed cadceed jawiga waa arkisiin, cadceeddii baa soo jeeda. Waxa weeye maalin Sabtiya. Waxaan samaynaynaa marka u horeysa horta gaadhigii soo maydhanaa. Gaadhiga markaan soo maydhno kadib markaasaynu qorshaynaynaa waxaan qaban doonno. Let's go, guys. Maanta baabuurtu aad bay u fara badan yihiin. I don't know, haddana waa holiday, waa maalin Sabtiya, waa maalmihii shaqooyinka iyo laga nasanayey iyo iskuullada iyo waxaasoo dhanba. Laakiinse haddana waddadu waa jam jam, waa arkisi, waa cidhiidhi. Traffic lightku imika in muddo ah buu leyrku casaan yahay, waa arkisiin. Awal markuu casaan noqdo markaaba dabadina baabuur jirin wuu sii daynaya, laakiin hadda baabuurta ayaa fara badan. So let's go. Hadda wuuna fasaxay. So hadda markaa waxaan kusii wajahanay horta gaadhigan soo maydhanaa. Marka hore gaadhigan soo maydhanaa, markaasna waxaan sameynaynaa wixii qorshee dambe haddii Uber doonayno inaan ka shaqeyno. Horta DoorDash weydiga arkayay oo iyadu waxa weeye waxay ila meereyso, ila meereysaa la idhaa. Waxaan macquul ahayn oon aqligaba gelin bay kuula imanayaan. Marka waxaan sameynaynaa Uber bayn sameynaynaa, Uber baynu ma garanaysaa ayaan isku dayin doonaa, laakiinse marka hore gaadhigaan soo maydhnaa, asxaabta. Let's go. Soo laydhkan markaan dhaafno, laydhka labaad waxaan samayn doonaa bidix baynu laaban doonaa. Soo markaa dadkay muuqaaladeeda badanaa ugu xidhan ee daawadaa way garanayaan waddada meesha gaadhiga laga maydho xaggan uga leexanayo, way yaqaanaan, loo sheegi maayo. Waxa weeye caan caan dhalay weeye meeshan yari. Soo markasta gaadhigan kasoo maydhaa. Marka waa unlimited, maalintii anytime mise jeer baad maydhi kartaa, cidi kuma odhanayso waad nagu soo noqnoqotay waxaas. Soo markastan gaadhigayga ka dareemo inuu usgubay, maadaama lacag iga qaataan, waxaan sameeyaa gaadhiga markasta waan kasoo maydhaa. Meeshana waa xagga kasoo muuqata, baabuur badan maanta kama maydhanayaan. Marka let's go, guys. Laydhkanin markaa bidixu leexan doonaa. Xaggana bidixu laabananaa, kadib markaa waan joognaaba. Good, thank you. Sida horeydu ku sheegay bana, shaqaalahan waxa weeye kuwo mar walba soo dhaweyn kuu muujinaya, ku soo dhaweynaya. Muuqaalkii ka horreeyay inaan ku sheegay baan u malaynayaa. Marka way u tababaran yihiin dadka customerkaa ay soo dhaweeyaan. Waxaan sameynaa halkan istaaginaa, kadib ilaa wiilku isagu inagu idhaa soo soco, ma soconayno. Isagayna hagaya. Kadib markaa wayn soo galnay meeshii. Sidan hore idinku sheegayba, marka hore korkiin maydhanaa, kadib markaas waxaan samaynaynaa gudaha iyo waxaana way nadiifin doonaa.
Way buuxdaa maanta way xidhan yihiin kuwana, kuwan kalena dad baa ku jira. Markaan waan isaga baxaynaa meeshii nadaafadda lagu nadiifinayay. Kuwii hagaagsanaana dad baa isticmaalaya. Muxuu ahaa, kuwii kalena qaarna way xun yihiin. Markaan waan isaga teginaa. Let's go, guys. Dhib ma laha waxba, gaadhigan usag badan male. Markaan waan ka baxaynaa. Marka kuwii hagaagsanaana dad baa isticmaalaya, kuwa kalena waxa loo dhigay inaan la geli karin oo yacni ay xun yihiin, aanay shaqaynaynin. Marka waxba usag badan malaha gaadhigu. Marka waxaan sameynaynaa Uber bin marka hadda furan doonaa haddii la yidhaa. Let's go, guys. Cimiladu ma xumaad, laakiin dabayl baa jirta banaanka, dabayl baa ka dhacaysa. So asxaabta, markaa imika waxaan isku dayi doonaa inaanu appkii Uberka aan furanno. Bal inkastii Sabti tahay, haddana bal inaynu dhowr qof aan qaadi karno iyo in kale. So appkiina markaa active garaynaa, guys. So waan active garaynay. Markaa wixiina soo qabsadayna eegi doonaa, wixiina soo qabsadaynu eegi doonaa. Inkastii Sabti tahay. Midda kale, xilliga summerka Uberka dadku badanaa ma isticmaalaanba, laakiin winterka ka gaadhiga laba isticmaalaya. Adoo gaadhi labay dadku haddana iyagoo gaadhigooga gaadhi haystaan ay winterka isticmaalaan, sababtoo ah ma doonayaan barafka inay shil iyo waxa ay galaan. Markaa Uber bay isticmaalaan, gaadhiyaashooda oo gurigoogii kaga tagaan markuu baraf badan da'ayo. So markaa imika waxaan u dhowaan doonaa magaalada, inuu yaro dhowaan doonaa downtownka, bal areada markaa inuu wax naga soo qabsadaan. Sidan hore idinku sheegayba, magaaladan Uberka kuma fiicna. Uberkeygu waxa weeye baaba, dadku gawaari bay iska wada haystaan, waana magaalo yar. Marka Uberku badanaa wuxuu ka shaqeeyaa dee meelaha waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee ama dadka dalxiisayaasha imanayaan. Dee dadka markay state kale ka yimaadaan inay gawaaridoodii wadan, dee mar kasta markaa waxay ku qasban yihiin inay Uber isticmaalaan. Marka magaalooyinka waaweyn buu Uberku ku fiican yahay ee dalka dadka stateyo kale ka yimi iyo magaalooyin kale ka yimi iyo ay yimaadaan. Marka laakiin magaaladan dadka degan waxay u badan yihiin deegaan. Deegaan waxaa ka wadaa waa dad degan. Marka deegaan la leeyahay waxa weeye dad asal ahaan u degan bay u badan yihiin. Markaa gawaari bay iska wada haystaan badankoogu. Sidoo kale dad baa iyaguna subscriberskayga ka mid ah ayaa su'aalo badan soo weydiiyey oo ay ka mid yihiin shaqadii Amazonta maa ka tagtay ee deliveryga ahayd? Marka waxa weeye shaqadii kama tegin, waan ka shaqeeyaa, laakiinse chance baan waayey aan muuqaal ku duubo. Shaqada markay kugu fara badan tahay dee muuqaal ma duubi kartid, ma duubi kartid oo dee meesha shaqaad u tagtay, ma ogtahay? Marka waa inaad shaqadaada sideeda u qabsatid. Laakiin haddaad waqtigii aad ku lumisid muuqaal duubid, de waxa weeye dhib weeye. Shaqadiina adiga ku sugaysaa, waa wax adiga ku yaallaa. Laakiin waxaan samayn doonaa markayna shaqadu igu fara badnayn ee ma garanaysaayey maalin maalin ay maalin maalinba waxay kugu soo hagaagi karta shaqo yaroo fudud baa kugu soo hagaagi karta oon stopiska iyo alaabaha la qaadaya aanay fara badnayn. Markaa maalmahaas chancekaabaan la eegan doonaa, markaasaan muuqaal idiin soo duubi doonaa shaqada ku saabsan. Laakiinse inta ka horeysa de waxa weeye shaqadaydii ku ciyaari maayo, dee shaqadaydii ku ciyaari maayo. Markaa waxay noqonaysaa dee inaan shaqadayda si fiican u qabsado oo iyadoo shaqo badan ii taalada muuqaal ma duuduubi karayo. Sidan horeydu ku sheegayna dee kamaradii meelahan kuma dhedhejin karayo sidan imika gaadhigayga aan ugu dhejistay oo kale, sababtoo ah gawaaridan badana la kaxaynaya Amazontu waxay leeyihiin kamarad. Kamaradaas markaa way ku sawiraysaa haddii wax qaladaada aad samaysid oo magaranaysaa aad ku mashquushid kamaradaada iyo wax duubistaada, waxa haddaa ku mashquushid way ku sawiraysaa. Markaa way ku sheegaysaa inaanad magaranaysaa inaad qaladaada aad samaynaysid. Waxaa loo baahan yahay safetyga marka gaadhiga wadid inaad magaranaysaayey safetygaaga inaad safetyga ilaalisid. Marka alxaasil almuraad mise almuraad alxaasil maxaan dhahaa, yani waxa weeye maalintaan chance helo ayna shaqadu igu badnayn ayaan soo duubi doonaa haddii la idhaa. Hadda waxaan kusii wajahanaya ama kusii socdaa downtownka sida arkisiinba. Marka areadan bal inay wax iga soo qabsadaan baan eeginaa. Waa summer oo waana hore idinku sheegay, summerka waxa weeye Suuqa Uberku ma fiicno badanaa haddii aanad magaalo weyn joogin. Asxaabta, ilaa hadda waxay soo qabsanaya male. Marka waxaan samaynaynaa, ka warrama asxaabta, haddii meel halkan oo jaamacadaan idin soo mariyo, meel halkan oo jaamacaddan idin soo yaro dhex marinaya suuqgaas, jaamacaddan idin soo yaro dhex marinaya. So markaa jaamacaddan waa jaamacad weyn oo magaaladan ku taala, St Cloud. Waxaa la yidhaha St Cloud University. Marka waa jaamacad weyn oo international ah. Badanaa waxaa u badan arday international ah baba dhigtaba iyo arday state kale ka yimid. Marka waa jaamacad weyn, halkanay ka bilaabantaa, barta aan marayna ka bilaabanaysaa jaamacadda. Guryahan oo dhan waxaa degan ardayda degan, ardayda jaamacadda dhigataa degan guryahan oo dhan. Guryahan oo dhan ardayda jaamacadda degan. Xaggana istaaginaa. Stop tooni hore idiin sheega, waxaa la yidhaha all way stop. Waddo kasta waa inay istaagto, ama four way stop haddii afar waddo toos isweydaaranaya. So halkan jaamacaddu ka bilaabaysaa. Boardkaygu waa kan casaanka halkan ku yaala jaamacadda, soo markasiin. Soo badanaa maanta waa Sabti dee, laakiin marka kale Uberku wuxuu ku yara fiican yahay jaamacadda dhexdeedana wuu ku fiican yahay, oo ma garanaysaa, ardaydii baa qaadaysaa, ardayda internationalka. Siba waxaa u badan magaaladan jaamacaddeeda badanaa dadka aan qaadqaado waxaa u badan ardayda internationalka ee ka kala yimaada. Horta waxaa ugu badan Nepal ardayda ka yimaada ayaa ugu badan, iyo Bangladesh iyo meelahaas iyo Hindiya iyo aduu waddamada Ashiyada ardayda ka yimaada ugu badan. Markaa iminka jaamacaddii baan dhex maraynaa weli. So always stoptaa ku badan jaamacadda, maadaama ardaydu badan ay isticmaalayaan waddada subaxii oo kale ama xilliyada jaamacadda la dhigto. Uberkiina waa arkaysiin dee, wuu nagu fadhiyaa, waxba inama soo qabsanayaan, waxba inama soo qabsanayaan. DoorDashtii aan eegnayna waydi arkayay. Horta habeenkii way fiican tahay dee habeenkii, laakiin kamaradaydu si fiican waxba uma duubto. Habeenkii kamaradaydu si fiican waxba uma duubto. So jaamacadda intaan soo dhex marnay bay ahayd ilaa eriyadaas oo dhan. DoorDashtu habeenkii way yara fiican tahay, habeenkii waa qaadqaadi kartaa xilliyada cashada oo kale, laakiinse maalintii ma fiicna. Sidoo kale dee habeenkii kamaradaydu si fiican waxba uma duubto oo waa mugdi, madow bay samaynaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qalab badan kusoo kordhiyo YouTube-ka, laakiinse waxaasoo dhan maxaa keenaya? Marka dee channelka subscribe ii saartiin, like-na ii saartiin, commentigana aad igula wadaagtiin inaad muuqaaladeeda aad xiisaysiin ama aad jeceshiin. Marka anigana dhiirigelin bay noqonaysaayo de YouTube-kii waxyaabo badan baan kusoo kordhinaya. Waxa weeye dee dhaqaalo badanna kama sameeyo YouTube-kayga, dhaqaalo kama sameeyo. Waa arkaysiin channelkayga waa channel yaroo naqan. Haddii lacala xataa lacaga ka samaysid, dee lacagteedu waxba waddanka kama aha hadda lacagtu, laakiin aniga maadaama wax duubistaan jecelahay, inaan wax duubaan jecelahay, marka idinkana waxyaabaha jeceshiin inaad commentiga igula soo wadaagtiin. Muuqaaladeedana badanaa waxaan jeclay ina dhiirigelin aad ii muujisin haddii alla idhaa, si aan muuqaalada usoo badiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kasta asxaabta, meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa aad ka joogtaan. Bal Uberkan iska furan umad u eeg, wax alaaliya wax soo qabsanaya ma leh, wax soo qabsanaya ma laha, wuu iska furan yahay uun. Soo halkanaynu maraynaa. Haddana waxaan ku soo noqday eriyadii magaalada kusoo yaro dhex noqday. Hadda magaaladan kusoo yaro dhex noqday. Xaggana gaadhigii yaraa baa igu yaala. Look at these guys, daaqadiisa xataa waa la furi karaa. Awal mid yaro naqan baa igu dhegsanaan jiray, laakiin ku yaro roon baan hadda ku dhejiyey.
Halka xaafadeen hadda yara dhex maraynaa. Uberkiina weli wax soo qabsaday ma laha. Laakiin idinka muhiimaddu waxa weeye inaan muuqaal idiin soo gudbiyo, maadaamaad igu tiraaheen muuqaalada la soo dhaqso, maadaamaad tiraaheen muuqaalada soo badiyo oo la soo dhaqso, muhiimaddu waa inaan muuqaala idiin soo duubo. Inkastoo inta lacagta laga maarmin oon lacagna u baahanahay dee anigoo shaqaynaya de inaan wax idiin soo duubo. Soo asxaabta, Uberkii waxba way soo qabsan waayey. Markaa waxaan doonayaa halkan inaan koob shaaha soo qabsado. Koob shaaha waxaan ka soo qabsanayaa goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Markaa let's go guys, horta shaaha soo qaadanaya. Waxa weeye Uberku habeenkii unbuu malaa fiican yahaan malaynayaa. Marka koob shaahan soo qaadanaya. Marka hore shaah bay qabtay, I need dhika jabiyey, koob shaah oo dhika jabiyaan u baahanaya. Let's go guys. So asxaabta, shaaheenima soo qabsanay. Shaaheenima soo qabsanay. So let's go guys. Dhaka jabiyeen soo qabsanay, dhaka jabiye. Halkan maxaan ku wataa niyow? Oo macmacaan yar baan ku wataa. Bismillah. Inaba caadi ma. Let's go guys. Aan ka baxaynaa. Let's go guys, waan ka baxnay. Shaahiina waan soo qabsanay. Let's go guys. Xaggana way yara jajaban tahay. Waddada dhagaxaan waaweyn baa yaalla, godad waaweyn baa ku yaalla. Asxaabta, sidaa arkaysiin baa Uberkii u fooraraa, wax oo dharoy soo qabsaday male. Laakiinse maadaamaad igu tiraaheen muuqaalada noo soo badi, waxaan rajeynayaa muuqaalkana ka heli doontiin oo jeclaan doontiin. Muuqaal kan muuqaalka xigaana wuxuu noo noqon doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa shaqadii Amazonta, ama aan rajeynayaa inay shaqo yar intay igu soo hagaagto maalintaas aan muuqaal idinka soo duubi doonaa haddii la idhaa. Laakiinse maanta waxaan samaynay Uber baan isku dayno, uu noo shaqayn waayey. Magaaladuna waan idinku yiri waa magaalo yar oo Uberka kuma fiicna. Marka waxaan samaynaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa insha Allah shaqadii Amazonta ayaan noo soo duubi doonaa haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla yidhaah weeye, haddii shaqadu igu badan tahay. Waan sida horeba idinku sheegay, waan idiin sheegay mugta, waan idiin sharaxay sababahan usoo duubi waayey, shaqada igu fara badan daraaddeed.
Marka waxaan samaynaynaa muuqaalka intaasan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabta meel kastoo adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Insha Allah way nooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.